Badanaa garabada xisbiyada ee ka cadhooda ama dibadda ka jooga ama laga saaree maxkamad iyo guddi waxyaabaha ku meeraysta, aakhirka xisbiga ku biiraan. Ma laga yaaba inaad aakhirka xisbi aad ku biirto adu aan Kulmiyahayn?
Xafladda iyada annagoo xisbigiina loo xukuumaad goobjoog ka noqon doonta haddii Ilahay dhahdo.
Haddii dhicida ka waran?
Dee malaha niyaho adigaa xisbi gaara jecel beryahan. Aad iyo aad baa umahadsantay. Shir weynaha xisbiga shir ka soo horeeya oo golo dhexana ma jiro, maadaama guddoomiye golaha dhexe ee shirka qaban lahaa uu dacwad u gudbinayo maxkamadda sare, waxaana la xayirayaa dhammaan wax allaala iyo wixii ku saabsan dhaqdhaqaaqa xisbiga oo dhan waa la xayiraya. Maanta unbay dacwaddu kow tahay in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin fadhigii dacwadda lagu qaadayay. Taa halkaa waxaad ka garan kartaan waa garsoore dhegays saxeexay dacwadaan u dhegaysan. Su-aashu waxa weeye, miyaynu gaadhnay weli December 2026 23-keygii? Weli maynu gaadhnay? Halkaana waxaad ka garan kartaan gebgebta iyo sharci darrada ka muuqatay ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu maalmahan oo dhanba. Shir golo dhexoo la qabanayaana ma jiro, maxkamaddaana xayiri doonta wax kasta oo xisbigu oo maantuba aad u dacwadi ka weyn noo tahay baaweynta xisbiga Kulmiye. Taasaan u caddaynaynaa. Waxaad la socotaan in maanta guddiga ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xeer ku aasaasan ay soo saareen laba dacwadood oo la yaalay. Dacwad ka mid ah, dacwadda koowaad ay maanta iyagu dhinacooga go'aanka ka soo saareen waxa weeye dacwaddii u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Dacwaddaasi oo ku salaysnayd xilka qaadis la sheegay in laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday 2018 magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ilaa maantana ah guddoomiyaha saxda ah ee golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwaddaasi waa dacwad maamul oo marka aad dacwad xisbi laga hadlayo waa in lagu horeeyo guddida ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, laakiin maaha hay-ad dastuuriya oo garsoor ma aha. Hay-addii garsoor ee dastuuriga ahayd maantay noo bilaabantay oo ah maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si rasmiya ugu sheegayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, sida iyaguba maanta caddeeyeen, in dacwadda raacfaan looga qaadanayo maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dacwaddu waa qaybtaasi. Qaybtii shirka xisbiga ee shirweynihii xisbiga ay noo hadhay oo iyadana go'aankeyga aynu maalmaha soo socda dhowri doonno haddii Ilaha idhaahdo. Shir weynaha xisbiga shir ka soo horeeya oo golo dhexana ma jiro, maadaama guddoomiye golaha dhexe ee shirka qaban lahaa uu dacwad u gudbinayo maxkamadda sare, waxaana la xayirayaa dhammaan wax allaala iyo wixii ku saabsan dhaqdhaqaaqa xisbiga oo dhan waa la xayiraya. Maanta unbay dacwaddu kow tahay. Nimankani awood ma lahayn, waa guddi waxa weeye si waxa weeye xukuumadda u hoos taga. Qaladaadka maanta ka muuqday warqadoodana waxaa ka mid a in warqadda ay saxeexeen xubno aan joogin fadhigii dacwadda lagu qaadayay. Taa halkaa waxaad ka garan kartaan waa garsoore dhegays saxeexay dacwadaan u dhegaysan. Markaa taasina way jaban tahay. Waxaad kalood arkaysiin qodobka ay cuskadeen ay yidhaahdeen xilka qaadistii ku taariikhaysnayd 23-kii bishii 12aad 2026. Su-aashu waxa weeye, miyaynu gaadhnay weli December 2026 23-keygii? Weli maynu gaadhnay? Halkaana waxaad ka garan kartaan gebgebta iyo sharci darrada ka muuqatay ee guddoomiyaha guddida diiwaangelintu maalmahan oo dhanba uu waxa weeye culays ba ay haysta uu lahaa, waxa weeya si uu xukuumadda iskugu dhex milansanaayeen. Siday doontaba ha u dhacdo, maantay dacwaddu kow tahay. Shir golo dhexoo la qabanayaana ma jiro, maxkamaddaana xayiri doonta wax kasta oo xisbigu oo maantuba aad u dacwadi kow inoo tahay baaweynta xisbiga Kulmiye. Taasaan u caddaynaynaa. Isla maantana looyaradu way diyaariyeen dacwaddii maxkamadda dastuuriga ahayd loo gudbinayey. Racfaan baana xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Taa inaan ogeysiino uun baan doonayna bahweynta xisbiga Kulmiye. Waana dacwaddii koowaad, tii shirweynaha xisbiguna way dhiman tahay. Markaa dee intaasaan inii sheegayaa si warbaahintu iyo shacbiguba ay horta u fahmaan maxaa laysku hayaa. Tii xisbiga maaha, waa go'aankii labada ka dhexaysay Maxamed iyo guddoomiyaha golaha dhexe ka dhexaysay weeye. Marka taa unbaa maanta go'aan laga gaadhay.
Waaya Cabdinaasirow, su-aashaan kuweydiinaya waxay tahay, Saad sheegtay, racfaan baad qaateen. Racfaanka aad qaateen, haddii maxkamaddu ay ku aydo go-aankii ay hore soo saareen gudda ururada siyaasaddu, maxaad yeelaysaan? Se waxaa la isweydiinayaa, maadaama Cabdinaasir Buuni laga saaray xisbigii Kulmiye uu dibadda uu ka joogo, xageebuu u digaroon karaa amba uu ku biiri karaa labada xisbi ee soo hadhay? Waa xisbiga Ka iyo sidoo kale xisbiga Wadani, oo labada guddoomiye xisbigaasi dhaliilo hore aad u jeedisay, mise waxaad lasii joogaysaa dadkii la soo baxay xisbiga Kulmiye oo iminka bilaa xisbiga?
Su-aashaas waxay ku fiicnayd malaha qolada Kulmiye sii joogtay inaad weydiiso, ee nabadda ha la ilaaliyo tiraada, ee ka shaqaysa xukuumadda danahooga, ee miisaaniyadda qaranka dejisa. Anu Kulmiyaan weli joogaa, Kulmiyaananu nahay, Kulmiyaana xaq ah. Marka taasi waa taa tiri dacwadda ha la gaadho maxkamadda saraana final oo kama dambaysa.
Way Cabdinaasir ow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, badanaa garabada xisbiyada ee ka cadhooda ama dibadda ka jooga ama laga saaree maxkamad iyo guddi waxyaabaha ku meeraysta, aakhirka xisbiga ku biiraan. Ma laga yaaba inaad aakhirka xisbi aad ku biirto adu aan Kulmiyahayn?
Xafladayada annagoo xisbigiina loo xukuumaad goobjoog ka noqon doonta haddii Ilahay dhahdo.
Haddii dhicida ka waran?
De malaha niyo adigaa xisbi gaara jecel beryahan. Aad iyo aad baa umahadsan.